Dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaalahow, halka aad naga dhegaysanaysaan waa Radio One Soomaaliya oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha dherarkeedu uu kala yahay AM 1540 iyo mawjadda kale oo dherarkeedu uu yahay 91.9 FM iyo abka Jin Radio. Waxaa barnaamijyadan idiin soo gudbinaya anigoo ah Muuse Kuulow, Xuseen Nuur Xaaji iyo Yaasiin Abikar. Waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.
Ramadaan wanaagsan dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan oo aad dhegeysan doontaan qeyb ka mid ah afar qeyb oo aan idinkugu talagalnay inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale waxaan uga hadli doonaa xaaladda COVID-19 ee gobolkan Ontario, gaar ahaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qadarka rabna kama tallaabsanaye, balse taxadir, taxadir, taxadir. Hay taaban, haystaaban, meel qudha ha taaban, ha taaban, haystaaban, wejiga ha taaban. Tirtiro gacmahaaga madhmaydh, tallaaba u jirso dadka kale, hadduu ku taabanaa cidow tegin, takooro naftaada bano.
Mar kale kusoo dhawaada Radio One Soomaaliya. Aynu ku bilownay wasiirka qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada ee dalkan Canada, Axmed Xuseen, oo sidoo kale ah xildhibaan laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto, ayaa ka waramaya arrimo la xiriira dhaqaalo siin iyo taageeridda qoysaska, dhalinyarada iyo weliba dadka da-da ah. Wasiirka ayaa marka hore waxa uu ka jawaabayaa su-aal aan weydiiyo oo ku saabsan miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka iyo waxa ay ka tari karto qoysaska Soomaalida.
Miisaaniyaddan la keenay runtii dad badan iyo barnaamijyo badan bay wadataa oo dadka aad runtii wax weyn u taraayo. Mid waxa waaye dhalinyarada, 5,700 milyan oo dollar baa la gelinayaa dhalinyarada, in 215,000 oo shaqooyin loo sameeyo oo full time ah, iyo 220,000 oo shaqo oo summerka ah, iyo in 75,000 oo boos oo tababar ah oo loo bedeli doono oo isku bedeli doono shaqona in loo abuuro, iyo in loo kordhiyo lacagta oo deeqda ah. Lacagta deynta maaha, lacag waxaa jirto dowladda Canada ee ardayda jaamacadda iyo collegeka ay siiso oo deeq ah oo laga rabin inay soo celiyaan. Lacagta kalena way soo celiyaan. Lacag deyn iyo waxaa jirto lacag deeq. Qaybta deeqda waa $3,000, in laga dhigo $6,000, iyo in loo furo tababar iyo maxaan ku dhihi lahaa, in training loo furo, tababar fiican laga siiyo technologyga oo kale, si loogu diyaariyo dhaqaalaha soo socda iyo shaqooyinka soo socda. Taas waa dhalinyarada. Waayeelka waxaan u qoondeynay inaan u kordhino lacagta la siiyo waayeelka oo da'da oo jiro 75 sano iyo wixii ka weyn, in loo kordhiyo lacagta la siiyo hadda 10% loo kordhiyo. Sanadka soo socdo loo bilaabi doonaa. Haddana in la siiyo intay sugayaan taas kordhintaas, intay sugayaan in hadda la siiyo $500 oo hal mar ah. Arrinta kale aan xoogga saarayno waxa waaye in la abuuro barnaamij aad u weyn oo loo dhiso meelo lagu xanaaneeyo caruurta, sababto ah waalid badan oo waxaa jiro jeclaan lahaa inay shaqaystaan, laakiin caruur baa guriga u joogta, caruur ka yar caruurta oo da'da iskuulka lagu tago. Caruurtaas marka meelaha caruurta lagu xanaaneeyo, waalid badanoo waxaa jiro awoodin lacagta layska rabo.
Meelahaas caruurta waxaa lagu xanaaneeyaa, cunugii waxaa laiska rabaa $50, $65 maalintii halkii cunug. Marka haddii aad leedahay laba cunug, waxaa lagaa rabaa $130 maalintii. Marka arrintaas waxaan rabnaa inaan kabno oo aan beecaas hoos u dhigno. Marka waxaan u qoondeynay barnaamijkaas $30 bilyan 5ta sano soo socoto in la keeno childcarekaas beeciisa in la keeno $10 iyo wixii ka yar. Taas marka waalid badan oo hadda lacag badan bixiyo bay u celinaysaa lacagtaas, lacag badanaa jeebkooda ku laaban doonto. Kuwa hadda awoodinna lacagtaas markii $65, $50 maalintii laiska raba awoodin, haddii looga dhigo $10 way awoodayaan. Waxaan filanaynaa marka waalid badan inay ku laabtaan shaqada oo dowladda canshuur badanna usoo celiyaan, dhaqaalihiina uu kor u kaco.
Waa tahay, mudane Axmed Xuseen, waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada. Haddii dhalinyarada a eegno, warbixin Talaadadii Statistics Canada amaba tirakoobka Canada hay-adan ama wakaaladan soo saartay waxay sheegeen in 200,000 ka badan dhaqaalaha Canada uu saameeyey ama uu loosgareeyey, shaqooyinka ay xirmeen. Waxaa lagu sheegay da'da 15 jirka ilaa 24 jirka inta udhexeysa dhalinyaradu in kala bar shaqooyinka iyaga ay waayeen. Lacagahan hadda aad sheegtay oo dhalinyarada loogu talagalay maxay ka tari kartaa shaqo la'aanta baahsan ee haysa dhalinyarada, kuwa Soomaaliduna ay ku jiraan?
Waa saan sheegay, waxyaalo badan bay ka taraysaa. Midda koowaad, waa saan sheegay, 215,000 oo full time shaqooyin ah baa loo abuuraya. Waxaa kaloo loo abuuraya 220,000 oo shaqooyin oo la yidhaahdo Canada Summer Jobs oo summerka ah keliya, laakiin ayaga naftigooda waa la dheereeyey waqtigooda, lacag fiican baana laga sameeyaa. Waxaa kaloo lagu abuuraya 75,000 oo boos oo ah tababar oo isku bedelaya shaqo. Marka intaas haddaa fiiriso, waa waaye 215 oo full time job, 220,000 oo, maxaan ku dhihi lahaa, oo summer ah iyo 75,000 oo tababar oo shaqo isku bedeli doono. Midda kale waxa waye ardayda oo saboolka ah in la kabo ayagana. 580,000 oo arday waxaa jiro oo arrintaas grantigaas qaato. 3,000 baa hadda la siiyaa, in 6,000 looga dhigo. $6,000 waa lacag fiican waay. Iyo in la tababaro oo barnaamijyo badan loo furo, oo hadda barnaamijyadaas qofkii u baahan lacag inuu bixiyo waaye, in free looga dhigo oo la tababaro si ay diyaar ugu noqdaan shaqooyinka abuurmi doono dhaqaalaha markuu kaco. Ma aha oo hal xal leh, dowladaha dhan inay ku goobtaan way arrintan, dowladda federaalka, dowladaha goboleedka. Midda koowaad waxa waaye in bistoolooyinka iyo qoryaha ka soo galayo Maraykanka oo soo galaya Canada in wax laga qabto. Taasi marka waxaa looga baahan yahay xuduudka askarta ilaaliso in la kordhiyo oo khaas ahaan ay xoogga saaraan in hubkaas laga joojiyo Canada. Dowladdii hore systemkaas waxay ka jartay meeshii lacag ay u kordhin lahayd, waxay ka jartay systemkaas 390 milyan oo dollar. Lacagtaas marka waxay keentay marka in uu daciifo ilaalintii la ilaalinayo xuduudka. Arrintaas marka annaga waa soo celinay, lacag badan baa waxaan gelinay xuduudka in laga joojiyo hubkaas soo galayo. Kow, labo, waxa labaad aan sameyna waxa waaye qoryaha waaweyn oo rasaas badan qaado oo dad badan hal mar dili karo waa mamnuucna. I don't know inaa la socotid.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Sanad ka hor baa mamnuucna, hadda sanadaa laga joogaa.
Laakiin dilalka weli way jiraan oo bistoolooyinka wax way
Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa. Marka taas again wax weyn bay bedeli doontaa. Waa taa hadalkayga markaan bilaabo, waa taa ku iri hal xal arrintan ma laha.
Si wanaagsan.
Meelo badan in xoogga la saaro waayo. Marka qoryahaas waa joojinay.
Waa tahay.
Arrinta saddexaad oo loo baahan yahay waxa waaye dhalinyarada kuwa rajo, kuwo badan oo waxaa jiro rajo leh oo haddii chance la siiyo soo laaban karo, in shaqooyin loo abuuro, in, maxaan ku dhihi lahaa, loo sameeyo meelaha qaarkood oo communityga meelo ay ku kulmi karaan oo lagu tababaro oo lagu wacyigeliyo oo tababar loogu furo oo chance lagu siiyo dhalinyarada naftigooda meel ay tagaan oo lagu xanaaneeyo u baahan yihiin naftigooda. Lacag baan gelinaynaa arrintaas, miisaaniyadaanay ka mid tahay.
Waxaan kaloo bedelaynaa barnaamijkan criminal justice systemka oo qofka halka dembi galay, qofka dembi yar galay iyo qofka dembi weyn galay isku si ula cararayo jeelka. Arrintaasna in wax laga qabto waay. Waagii hore waxaa jiri jiray qofka biniaadanka hadduu mistake yar galo oo dembi fudud uu yahay, dembigaasna uu yahay dembi xarigiisa 2 sano ama ka yar ee tahay, in loola cararin xabis, in loo ogolaado inuu waktigiisa ku qaato gurigiisa, laakiin gurigii inuusan ka bixin unless uu tagayo shaqo ama iskuul, laakiin inta kale gurigiisa uu joogo. Arrintaas dowladdii hore way tirtirtay. Marka dad badan oo loo baahneen in xabis la geeyo bay xabis geeyeen. Taasi waxay noqotay marka dadkii inay ku sii tagaan noloshaas. Arrintaas annaga waxbaan ka bedelaynaa. Waxaan soo celinaynaa fursaddaas oo ah qofka haddii 2 sano ama ka yar lagu xukumo, dembigiisana uu yahay dembi fudud, dhibaatana uusan u keenayn qoyskiisa ama dadka dariskiisa, in loo ogolaado gurigiisa inuu waqtigiisa ku qaato.
Waa war wanaagsan. Midda guryeynta oo aad ka dhawaajisay, haddii aan eegno, inkastoo wasaaradaadu wax badan ay ka qabatay oo guryaha qof walba lacag u awoodo qaarkood dadka ay ku degan yihiin oo Soomaaliduna ay ku jirto, haddana weli dhibaatadu ma aha mid soo afjarmatay. Mudan wasiir, waxaa jira, walow caddeyn sax aanan u haynin, in shuruudo badan dadka lagu xiro, hadday noqon lahayd co-opka in shuruudo ay ka mid tahay lacag weydiin ay jirto, in guryihii housingka dowladda dadka iyagoo eligible u ah amaba inay degaan ay ahayd in 10 sano iyo ka badan ay sugayaan, oo waxaa jira waxyaabo badan oo in wax laga qabto u baahan oo dadkii
Xuseen, waa runta, laakiin mid baa iloobaysaa. Annaga dowladdeena xukunka waxaan qabsanay 2015.
15-kii.
10kii sano oo naga horreysay, dowladdii ku jirtay xukunka lacag maysan gelinin arrintan oo guryaha dhismaha maysan gelinin. Waxay ku hadlaysay gobollada. Gobolka Ontario aan degannahayna waxay kusii hadlayeen munishibiyada. Munishibiyadana wax quwad badan ee guryo badan ku dhisaan ma haystaan. Marka annaga guryo badan baan dhisoynaa hadda, lacago badanaan u qoondeynay, laakiin waxaa ogaataa meeshaan kasoo bilaabaynaa waxay tahay meel runtii aad dib u dhacday, because dowladdii hore arrintan dayacday, 10 sanay dayaceen arrintan. Laakiin inta guryahaas la dhisayo, horta qaar badan waa la dhisay, dad badan baana degan. Hadda dadka aad ka dhawaajinaysa alle dad baa liistiga ku jira, waa runtaa, laakiin dad waxaa jiro ayagana maaragtay guryihii helay. Dad waxaa jira co-opyadii degan. Aniga dadka qaarkood badankood i doortay waxay degan yihiin buildingyo co-op ah, waana dad isku wada jira.
Mudan wasiir, adoo raalliya, waxaan hubaa aan bulshadan ku dhex jirnaa, maadaama warbaahinta aan ku jirno, dad sugaya 6 sano, 7 sano.
May, waa jirtaa, waa ka hadli
hadda haddana markii ay tagaan, dad waxaa jira gadaashood faylal geystay, qaabab aanan wanaagsanayn oo musuqi wax la xiriira, haddana lagu kala hormariyay. Arrimahaasoo kale idinka guddi ma saartaan oo ma daba gashaan oo ma ka waraysaan?
Xuseen, taas waa kaaga waramayaa.
Okay.
Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay inay u qoondeyso in guryahaas la dhiso. Dowladda federaalka waxay u qoondeysaa lacago in lagu kabo kirada buildingyadaas, laakiin dowladda federaalka mas-uul ma ka aha in Xuseen ama Xasan ama hebel uu gurigan helo ama liistiga laga saaro ama lagu saarin. Liistigaas waxaa maamulo dowladda gobolka iyo dowladda munishibiyada. Marka shaqada waa la kala leeyahay, ma garatay? Dowladda federaalka waxay mas-uul ka tahay in dhismaha la wado, in maxaan ku dhihi lahaa, intaasoo bilyan oo dollar baan gelinaa arrintan, sidii loo qaybin lahaa iyo sidii loo maamuli lahaa, taas waxay u taallaa dowladda gobolka mararka qaarkood, mararka qaarkoodna waxay u taallaa dowladda munishiibiyada. Marka saasay hawsha u kala taallaa.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka qoyska, caruurta iyo horumarinta bulshada dalkan Canada, Axmed Xuseen, islamarkaana ah xildhibaan heer federaal oo laga soo doorto xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto. Kiisaska COVID-19 ee gobolka Ontario ayaa maalinba maalinta ka dambeysa hoos u dhacaya, taasoo dad badan ay u sabeynayaan qaadashada tallaalka iyo xayiraada saaran. Laakiin dad badan ayaa waxay sheegayaan in taas niyajab ay ku abuurtay, halka qaarkoodna ay soo dhaweynayaan in xayiraada la kordhiyo haddiiba markaasi ay qeyb ka noqonayso badqabka dadka. Warbixintan ayaynu arrinkaasi ku faahfaahinaynaa.
Kadib markii kiisaska COVID-19 ee gobolka Ontario uu cirka isku shareeray oo maalin walba lasoo warinayay 5000 oo xaaladoo cusub, ayaa dowladda gobolkan waxay soo rogtay 20-kii bishii hore xayiraad muddo bila oo ku eg 19-ka bishan, taasoo dadka lagu faray inay ku nagaadaan guryahooda. Sidoo kalena waxaa la xiray ganacsiyo badan. Wax ka yar bil oo xayiraad uu saaran yahay gobolkan, waxaa muddo toddobaada hoos usii dhacaya tirada kiisaska COVID-19. Shalay oo Isniin ahayd waxaa lasoo wariyey 2716 kiis oo cusub oo keliya, waana tiradii ugu yarayd muddo 6 toddobaada. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa sababay arrinkan. Waa kan Yaasiin Abikar Cali.
Xuseen, maanta waa 6 isbuuc kadib markii ugu horeysay oo ay hoos u dhacdo tirada xanuunka coronaviruska. Taasina waxaa door wanaagsan ka qaatay awaamiirta ay kusoo rogeen gobolka Ontario ee maamulka gobolka, oo ahaa in dadka guryahooda ay ku nagaadaan, islamarkaana aysan banaanka u bixin haddii aysan dana muhiima ka lahayn ama aysan shaqo u socon. Hoos u dhacan aad arkaysa waxaa kaloo ay naftirkeeda qeyb wax ka qaatay talaalka cudurka coronaviruska oo si xoogla uga socda gobolkan Ontario, iyaga oo mar walba beegsanaya xaafadaha ay isleeyihiin faafida cudurka waa ku badan tahay.
Hoos u dhacan ayaa farxad gelisay dadka reer Ontario oo ku daalay xayiraadda iyo amarka ah guriga joog, kaasoo u diidaya inay la kulmaan wax ka baxsan dadka ay guriga wada degan yihiin. Dad badan ayaa aaminsan in ay habboon tahay in weli taxadar la muujiyo oo aanan la isku imaan, si looga baaqsado in mar kale uu kordho tirada COVID-19. Shamse Ibraahim Boolis ayaa ka mid ah dadka sidaasi rumaysan.
Wallaahi Xuseen, waxa waaye hoos u dhacay COVIDkan waxa waaye very hard because hoos u dhacay marka oo dad kalsooni badan ay isa siinayaan, howlahooda caadiga bilaabayaan, but it's good inuu hoos u dhaco, talaalkana lasii wado. Waxaan u jeedi lahaa Soomaalida oo dhaqankooda iyo dad bulsha uu samaysan yihiin actual ay different ka yihiin dadka kaleeto, because dadka kale waxayba dhaqankooda u yahay in aan danahooda inay shaqadooda iyo waxooda aadaan maahan, inta kale guryahooda ay joogaano sidoodaba restrict u ahaadaan. Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, dad oo bulsho ahaan u samaysannahay, abuuris ahaan, culture ahaan, marka waa very dangerous marka intay is dhahaan cudurka wuu baxay. Cudurkan ma bixin, stage qaadanayaa. Marka markuu soo yaraado in la issii ilaaliyo oo la taxadaro waa wax aad iyo aad u fiican oo aad muhiim u ah.
Dr David Williams oo ka mid ah saraakiisha caafimaadka ee ugu sarreeya gobolka Ontario ayaa sheegay inay habboon tahay in xayiraadaha iyo amarka ah guriga joog la qaado marka kiisaska COVID-19 ee maalinlaha uu ka hoos maro 1000 kiis maalin walba. Dr David Williams ayaa xusay inaysan doonayn inay arkaan nambarka COVID-19 oo mar kale sare u kacaya, mar afaraad inuu xanuunka soo rogaal celiyo iyo in ay magaalooyinka furaan haddana ay dib u xiraan. Haddaba Cabdiqaadir Maxamuud Maalin oo loo yaqaano Ilkacase oo ka shaqeeya arrimaha bulshada islamarkaana ka mid ah Soomaalida degan magaalada Ottawa ayaan weydiiyey aragtida bulshada ee ku saabsan in mar kale la kordhiyo xayiraadda saaran gobolkan.
Wallahi Soomaalida intii aan ismaqalnay, communityga iyo dadka aan la shaqeeyo inta badan, sida hadda wadanka Canada hadda spring oo galayo, summer dadku rajeyna niyadooda kor waaye. Marka waxaa la islahay dhowr satimaan markii xayiraadu jirto, waxa waaye insha Allahu cudurkuna wuu yaraa doonaa, magaaladuna summer ay geli doontaa, wax badan waa furmi doonaan. Dabeetana hadda bishaan lagu jiro kale, May, magaaladan waxyaabaha caanka ay ku tahay waxaa kamid a waxa la yidhaha Tulips Festival oo dadku ay soo baxaan oo falaawarada. Marka dadku niyadda sidaasay ku hayaan. Haddii hadda lagu daro mar kale adiga sitimaano kale, dhinac marka laga fiiriyo waa mid maaragtay long term u fiican maaragtay magaaladan in oo maaragtay iyo gobolkaba. Dhinac marka laga fiiriyana dadka niyad jabay ku noqone.
Tallaalka COVID-19 ayaa si dardar leh uga socda gobolkan. Xaafadaha uu cudurka ku badan yahay oo kuwa Soomaalidu ay ku badan yihiin ay ku jiraan ayaa loo ogol yahay inay istallaalaan 18 sano jir iyo wixii ka weyn, halka xaafadaha uu ku yaryahay xanuunka ay hadda istallaali karaan 40 sano jir iyo wixii ka weyn. Balse qorshaha dowladda ayaa ah in marka la gaaro bisha Julaay ee sanadkan ay tallaalka koowaad helaan dhammaan dadka Kanadiyanka ah. Markana gobolka Alberta, xayiraad dhawaan lagu soo rogay gobolkaasi Alberta ayaa hakadgeliyey howlihii hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada COVID-19 dartiis, kadib markii la xiray xafiisyada iyo goobaha kale ee shaqada. Hay-adda Iskeerdo oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga, islamarkaana dalkan keenta dadka magangeliya doonka ah, gaar ahaan Soomaalida, ayaa kamid a kuwa xafiisyadooda hadda xirmay. Haddaba waxaan la xiriiray oo qadka taleefonka ee gobolka Alberta, gaar ahaan magaalada Edmonton, kula xiriiray Bashiir Xaaji Cali oo loo yaqaano Jamaal oo madax u ah hay-addaasi Iskeerdo waxaan ka wareystay arrimo ay ka mid yihiin sida uu Soomaalida u saameeyey xanuunka, balse ugu horeyn waxa uu iiga waramayaa hakadka ku yimid howlihii ay u hayeen bulshada.
Xuseen, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii bishan horaanteedii waxaa lagu soo rogay xayiraad gobolkan Alberta uu keenay COVID-19-ka, cudurka dilaaga ah. Saameyn weyn buu nagu sameeyey guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan xafiisyada adeegyada bulshada ee aanu anagu maaragtay madaxda ka nahay. Waxay istaagay gebi ahaanba howlihii maalmeedka ahaa ee la qaban jiray, hadday tahay mashaariicdii la fulin jiray iyo hadday tahay adeegyadii kale, sida arrimaha socdaalka ama immigrationka, arrimaha qoyska, arrimaha dadka waayeelka ama seniorka ah. Dhammaan arrimahaas oo dhan way istaageen, xafiisyaduna hadda way xidhan yihiin. Waxaanuse rajaynaynaa in dib loo furo, howluhuna ay dib usoo noqdaan bishan May 25-keeda, sida uu premierka gobolkan uu ku dhawaaqay.
Waa tahay Jamaal, guud ahaan dalkan waxaa dardar ku socda tallaalka COVID-19. Wacyigelin nooceebaad ka wadaan arrinkan, maadaama bulshadu aada caawisaan? Sideese Soomaalida u qaadanayaan tallaalka?
Runtii sidii uu soo baxay tallaalku, dadka Soomaaliyeed markii hore xoogaa waxay ka qabeen shaki tallaalada qaar, laakiin iminka si wanaagsan bay dadku u qaataan. Waayeelka, dhalinyarada, haweenka, gedigood si wanaagsan bay u qaataan. Dadkana wacyigelin wanaagsan baanu u samaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaa inay qaataan, hadday halkan joogayaan iyo hadday dhoofayaan intaba. Waa muhiim, waayo cudurkii hadda COVID-19 wuxuu noqday cudur farabatay oo qeybo kala fara badan u kala baxay oo dilaa ah, oo dadku ayan maaragtay sii noolaan karaynba hadduu ku dhaco, muddo yar uu ku dhimanayo. Dad badan baa cudurka u dhintay dartii gobolkan aanu joogno, gaar ahaan magaaladan aanu joogno, oo runtii dad badan oo qaali nagu ahaa oo ka mid ahaa dadka aadka looga yaqaan magaalada yuu cudurkaasi galaaftay. Marka dadku si wacan bay maaragtay u qaataan tallaalka, waana ku wacyigeshan yihiin inay maaragtay qaataan. Arrinkaana si wanaagsan yaanu guud ahaan jaaliyad ahaan u wadnaa.
Ugu dambeyntii, waxaad xeryo qaxooti oo ku yaala dalal dhowra ka keeni jirteen dad qaxooti ah si ay nolol cusub uga bilowdaan dalkan. Howlahaasi sidee buu u saameeyey xanuunkan COVID-19?
Xuseen, sidaad ogtahay, cudurkan sida uu bilaabmay sanadkii hore 2020-kii bishii March 18-keedii, runtii dhaqdhaqaaqii iyo adeegii dadkii aanu ka keeni jirnay dibadda hakad weyn baa galay, waayo cudurkan dartii waxaa la xidhay dhammaan safaaradihii dibadda ee laga process garayn jiray fiisooyinka ama dadka interviewga iyo imtixaanka lagaga qaadi jiray, goobihii caafimaadka lagaga qaadi jiray, IOM-odii iyo UNHCR kii intiiba waa la xidhay xafiisyadoodii. Dhowaan baa in yar dib loo soo celiyey, laakiin taasi ma kafeynayso baahida faraha badan iyo waiting listka faraha badan ee dadku ay ku jiraan. Waxaa xayiran oo hadda la doonayaa in ay dowladda Canada ay soo qaado ilaa 1600 oo qof oo fiisaha la siiyey wixii ka horreeyey March 18-keedii 2020-kii. Marka waad dareemi kartaa dadkii intaa kadib interviewga laga qaaday oo caafimaadkii loo diray, ilaa saddex jeer baa caafimaadkii qaarkood ay ka dhaceen oo dib loogu celiyey. Marka halkaa waxaa naga haysata dhibaatooyin fara badan oo dadkii xaggaa ku xayiran oo meelihii xeriyihii qaxootiga ku jira oo xaggan u soo hoyo kacay inay soo aadaan, oo qaar fiisayaashu ka dhaceen, qaar caafimaadka ay ka dhaceen oo dib loogu celiyey. Marka halkaa xoogaa waxaa ka jira dhibaata naga haysata, laakiin waa dhibaato caam oo dee adduunka o dhan ka jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cudurkan markuu inaga dulqaado in howluhu ay sidii caadiga ah ku soo noqdaan mustaqbalka dhow.
Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Xaaji Cali oo Jamaal loo yaqaano, oo madax u ah hay-adda Iskeerdo oo ka shaqeysa arrimaha waxbarashada iyo horumarinta reer miyiga. Waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee idaacaddeenna. Shaqala-aan baahsan ayaa dhalinyarada soo wajahday kadib markii shaqooyinku ay xirmeen COVID-19 dartiis. Daraasad dhowaan lasoo saaray ayaa lagu sheegay in shaqala-aanta ugu baahsan ay saameysay dhalinyarada. Warbixintan ayaa arrinkaasi ku faahfaahinaynaa. Warbixin Jimcihii ay soo saartay wakaaladda tirakoobka Kanada ayaa lagu sheegay In 207,000 oo shaqooyin ah ay xirmeen bishii hore ee Abriil, kadib markii dowladdu ay soo rogtay xayiraado adag oo lagu yareynayay faafista COVID-19, taasoo sare u qaaday heerka shaqola'aanta. 119,000 oo shaqooyinka joogtada ah ayaa xirmay, halka ay xirmeen 78,000 oo shaqooyinka aan joogtada ahayn, taasoo heerka shaqola'aanta bil gudaheed sare ugu kacday 8.1%, halka bil ka hor ay gaarsiisnayd 7.5%, sida lagu xusay warbixinta. Ku dhowaad kala bar dadka ay shaqola'aanta ku dhacday ayaa la sheegay inay yihiin dhallinyarada da'dooda ay u dhexayso 15 ilaa 24 sano jir. Cabdi Xaaji Yuusuf oo ah xogayaha ururka shaqaalaha ee Toronto iyo York ayaa sharaxaya shaqola'aanta uu sababay COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dhallinyarada oo kuwa soo galootiga ay ku jiraan.
Xuseen, markuu cudurkan COVID adduunyada ku bilowday sanadkii hore horaantiisii, dhibaato badan buu u keenay dadka soo galeetiga ah ama danyarta ah. Meelo aada u fara badan baa la xidhay ay ka shaqaysan jireen dadka yaryar ee markaas bilaawaya inay shaqo helaan iyo dadka soo galeetiga wadankan ku cusubba. Ururada shaqaalaha ama urur weynaha Toronto York Labour Council wuu la socdaa dhibaatadaas, dagaal badanna wuu kula jira si loo soo maareyn lahaa ama dib loogu soo celin lahaa shaqooyinka. Shaqooyin badan baa la waayay ay ugu badan tahay shaqooyinka dukaamada yaryar laga shaqeeyo, shaqooyinka huteelada ama dalxiiska. Inta badanna waxaad dareemi kartaa waxaa ka shaqeeya meelahaas waa dad yaryar, dad soo galeetiya iyo dumar. Dadka ugu badan ee wadanka shaqada waayo waa iyaga. Haddaad hadeer Toronto ama GTA guud ahaan Greater Toronto Area iyo Peel haddaad dhex martid, magaalada waa magaalo laga qaxay. Dukaamada yaryaraa oo dhan way xidhan yihiin, makhaayadihii way xidhan yihiin, meelihii kofeyga laga cabi jira way xidhan yihiin. Meel kastoo qof danyari ka shaqaysto, xitaa tagaasidii dadku raaci jireen ma jirto hadeer, oo dad Soomaalidu guud ahaan ama taxi ama Uber bay kaxayn jirtay, taasina way iska dhimatoo way dhamaatay, sababtoo ah qof meel qabanayaa ma jiro. Marka waa dhibaato aada u weyn ee saameysay dadka yaryar, waa dhibaato aada u weyn ee dumarka saameysay.
Dhallinyarada Soomaalida ayaa ka mid a kuwa waayey shaqooyinkooda. Nuuraddiin Maxamed Nuurow ayaa ka warramaya saameynta arrinkan ee dhallinyarada Soomaalida.
Xuseinow, aad baa u mahadsan tahay. Horta shaqa la-aanta oo dhacday maaragtay, oo khaasatan kuwii Soomaalida oo ku nool maaragtay Toronto, Ontario, saameyn aad u ballaaran baa u geysatay, khaasatan Soomaalida ah. Haddii lasii fiiriyo, aniga naftirkeyga oo xaaskeyga oo ka shaqeyn jirtay meelaha parkingka ah, waxaas kulli marka waa xirmeen. Marka hadda waxaa waye shaqa la-aan waay. Marka waxaan ka wadaa, qaarkoodna waxay ka shaqeyn jireen Uberka dadka ka shaqeyn jireen Uberka dadkan waxaa waye maadaama lockdown yahay oo meel aada aan jirin, wax la qaadaya malaha, marka shaqa la-aan baa dhacday. Kuwii kalena oo warshadaha ka shaqeynayana, warshadihiina waxaa waaye qaarna lay off baa la siiyey, ama waxaa waaye waa shaqadii baa laga fariisiyey. Kuwii oo kasii horreeyey ama maaragtay oo gaalada waxay yidhahdaan seniority, ama maaragtay kuwii kasii horreeyey oo ka shaqeyni jiray baa la siinaya maaragtay hourka ama saacadaha kooban baa la siinaya. Marka sidaas daraaddeed COVID-19kan oo lockdownkan aad buu maaragtay noo saameeyey Soomaali ahaan khaasatan.
Dhallaanka gebi cabsooday, dhufayska gurya la mooday, dhimashada tirada beeshay siyaan siyaan siyaan.
Dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa idaacaddeenna maanta oo si wada jir ah ay u soo saareen Yaasiin Abikar iyo Muuse Kuulow, anigoo Xuseen Nuur Xaaji ahna aan idinla socodsiinayey. Inta aan mar kale kulmi doono, inagoo aabahda Radio One Soomaaliya, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Siyaan dhami uga badbaad, siyaan siyaan siyaan